Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta casharka nafaqada waxaa uga hadlaynaa, haddii Allah idmo, faa'iidooyinka caanaha geela. Faa'iidooyinka caanaha geela keliya maanta kuma soo koobi karno, laakiin waxaan isku dayaynaa, haddii Allah awoodda la idmo, inaan wax yar ka taabanno. Faa'iidada caanaha geela waxaa ka mid ah inay ka faa'iido badan yihiin caanayooga kale, sida caanaha lo'da iyo ariga. Sidoo kale caanaha geela waxaa ku jiro fiitamiino badan, sida fitamiin B iyo fitamiin C. Sidoo kale caanaha geela waxaa laga helaa calcium iyo phosphorus. Calciumka wuxuu naga caawiyaa adayga lafaha iyo inaysan lafuhu jajabin. Sidoo kale caanaha geela waxay hodan ku yihiin waxa loo yaqaana birta ama ironka, taasoo laga helo 10 jeer ka badan inta laga helo lo'da. Ironta laga helo caanaha geela waxay ka badan tahay inta laga helo kuwa lo'da, oo waxaa badan kuwa geela inta laga helo, taasoo micnaheedu yahay in ay u fiican tahay si gaar ahaaneed hooyada uurka leh iyo dadka dhiig la'aanta hayso. Caanaha geela waxaa ku jira maadooyin difaaca jirka, kuwaas oo yareeya fursadaha qaar ka mid ah cudurrada halista ah, sida dhiigkarka iyo sokorta. Heerka dufanta ee ku jirta caanaha geela way ka yar yihiin kuwa ku jira caanayowga kale, oo waxaa yar caanaha geela dufanta laga helo, taasoo naga ilaalisay cayilka iyo sidoo kale cudurrada hoos ku jira, cudurrada ku hoos jira dufanta, sida cholesterolka oo kale, iyo inay naga ilaaliyaan caanaha geela. Caanaha geela waxay ka hortagaan jeermiska iyo sunta jirka soo weerarta. Sidoo kale waxay la dagaalamaan bakteeriyada, wayna tirtiraan. Waxay kaloo difaacaan cuntada dhibi karta mindhicirada bakteeriyada, wayna ka dilaan. Sababtoo ah waxaa jirta hadda in Soomaalida markay ilmuhu yar yihiin, 2 sano ilmuhu markuu jiro, caanihii in laga joojiyo oo cunada lagu bilaabo, oo la dhaho caanaha la joojiyo, cunada ha lagu bilaabo, taasoo qofki markuu weynaado, Soomaalida gaar ahaan markay weynaadaan, ay mar kastaba aysan la qabsanayn caanihii. Markay cabaan caanaha musqushay aadayaan, calooshooda maysa baran, lamana aysa qabsan. Marka ilmaha ilaa intuu ka koriyo, intuu qofka weynaanayo, waa inuu caanaha cabaa. Hadba caanuhu heli kara, waxaana ugu faa'iido badan caanaha geela. Haddii kale hadhowto waxay noqonaysaa inaad markasta calooshii ay si fudud saxaradii kaaga imaato oo aa u dulqaadan weydid, sababtoo ah maysa baran. Laakiinse dadka bartay ayagoo yar ilaa ay ka weynaanayaan oo 3 galaas maalintii ka caba caanaha way ka adkaysi badan yihiin dadkan kale, oo markasta calooshooda ma jilicsana ee caadi caadi bay tahay calooshooda. Sidoo kale caanaha geela waxaa laga helaa isku dheelitirnaanta. Sidoo kale waxaa jira cudurro la xiriira caanayowga kale, sida caanaha lo'doo kale, laakiinse in caanaha geela lagama helo wax cudur ah. Caanaha geela waa daawo, waxayna daawo u yihiin dadkoo dhan, caruur iyo ciroolaba, rag iyo dumarba. Khaasatan waxay aada ugu fiican yihiin ilmaha autismka qaba, ilmaha laclacaya waxaas la dhaho. Caanaha iyo biyaha caanayowga kale lama siiyo, laakiin caanaha geela bay daawo u tahay. Heerka biyaha ee ku jira caanaha geela way ka badan yihiin kuwa kale, caanayowga kale inta ku jirta, oo dadka reer miyiga ah caana geel keliya bay ku noolaan karaan biyo la'aantood. Sidoo kale waxaa jira dadka reer miyiga si guud ahaaneed iyo dadka geeleydaaba si gaar ahaaneedba way ka caafimaad badan yihiin dadka kale, waxaana keenaya waa caanaha geela iyo hilibka geela. Sidoo kale hadda waxaa khubarada cilmiyahanada ay isku taxaluujinayaan inay kasoo sameeyaan caanaha geela saabuuno iyo caano boorahoo kale, ama ay hagaajinayaan, ay meel kasta dal iyo dibadba ay geenayaan. Haddaan Soomaali nahay, dalkeena caano geela waa laga helaa, geela waan dhaqanaa, waa inaan ka faa'iidaysano, waa nicmo Ilaahayna siiyey. Marka waa inaan ka faa'iidaysano caanaha geela, carruurta intay yaryar yihiin la baro ilaa inta ay ka weynaanayaan dadka. Qofka awooda maalinta 3 galaas inuu cabo. Caanaha waxay ka qayb qaataan koritaanka ilmaha markuu yaryahay iyo dadka waaweynba. Dherarka dadka Ilaahay baa u bixiya, laakiinse caanaha geela aad bay uga qayb qaataan caanahoo dhan, khaasatan caanaha geelna way kasii qayb qaataan. Dadka caanaha geela lagu koriyey dadka kale way ka dhirdheer yihiin. Cashirkeena maanta intaas ku saabsan yahay. Wixii su-aala waa weydiin kartaan.
Anoo dhiig la'aan i hayso, haddaa caanaha geel isticmaalo, dhiigga ma ii soo celinayaan?
Caanaha geela waxaa ku jira iron badan oo dhiigga soo celisa. Waxay kaloo ka hortagaan hargabka, qandhada iyo qaaxada.
Fitamiinaa ku jira, vitamin C iyo vitamin B, iron way ku jirtaa, dhiiggana way soo celisaa. Hooyada uurka leh, hooyada dhashay, dadkoo dhan, dadka dhiig la'aanta qaba way u fiican yihiin.
Haddii caloosha ku xanuunaysa markaa isticmaashid?
Calool xanuun inay keenaan way dhici kartaa mararka qaarkood, calooshaada kacsan tahay. Caloosha deji marka hore, kadibna caanaha isticmaal, caadiga noqon.
Okay, mahadsanid.
Asalaamu calaykum. Maanta cashirkeen wuxuu ku saabsan yahay transactional analysis wax la dhahayo. Transactional analysis-kana waxay ka mid tahay communicationka. Qayb ka mid ah waay communicationka ama xiriirka. Qofka marka horka qofta bini aadanka ah saddex wuxuu noqon karaa. Saddexdaas waxaa waaye, marka hore horta waxaa tahay cunug yar, haddana waxaa noqonaysaa qof weyn, Englishka waxaa la dhahaa adult, haddana waxaa noqonaysaa waalid, parent. Saddexda stage qofka isticmaalaa markuu go'aan gaarayo, markuu dadka kale la dhaqmayo. Kan ugu horey, stageka ugu horeeya waxaa waaye the parent ama waalidka. Waalidka marka stagekaas cunuga yar waalidka markuu la joogo, waalidka wuxuu u dhiibaa cajalad. Cajaladaas waxaa ku duuban waxyaalihii uu ku isticmaali lahay noloshiisa. Tusaale hadda waxaa laga yaabaa hooyada inay ku dhahdo, "Dadaada garanaynin hala hadlin." Cajaladan recordingka waxay bilaabaysaa cunuga markuu jiro 5 sano. Waxa ku duubanne waxay saameyn ku lahaanaysaa bulshadii iyo dadkaa la nooleed saa ula dhaqmi lahayd. Inta badanne kulligeen saa u wada ognahay, hooyada Soomaaliyeed way stressan tahay, depression ay qabtaa. Taas marka waxay ku tusaysaa cajaladaas informationka ku duuban inuu yahay 60% mid qalad ah ama 70% mid qalad yahay, 30%kiina uu yahay mid sax ah. Qofka bini aadanka marka noloshiisa codkiyaa ku duuban. Markuu go'aan gaari rabo, wuxuu dareemaya hooyadiisa oo dhihi jirtay, "Waxaan camal hooy haddaa aragtid, saan iyo saan u sameey, waxaan iyo waxaan hadday ka hor imaadaan, saana loo jawaaba." Waa guidelinekii. Marka guidelinekaadi ama mapkaadi hadduu qaldan yahay, maxaa imaanayso? Noloshaadi dad badan inaa isku dhacdiin, adiga inaa isfahmi weysid, bulshadii ay ku fahmi weyso. Inta badan waxaa yar horta society-geena hooyo wax supportive ah ama wax productive ah cunuga cajaladiisa ugu duubi karto, because iyadiiba cajalada ee wadato waxaa waaye cajalad distorted ama waxyaalaha ka qaldan. Mana ka ahan cunugii information qaldan u dhiib, waa intay haysatay informationkii. Then qofka cunug dadku way kala nasiib badan yihiin. Qof waxaa jira cajaladuu wato ay ku duuban yihiin wax supportive ah, wax uu isticmaali karo. Then waxaa la imaa stageka childka ahay. Markaa cunug tahay, waxaa u baahan waxyaalo badanaa u baahan tahay, baahi badanaa ku hayso. Baahiyooyinkaas waxaa ka mid ah in lagu aqbalo, acceptance. Waxaa kaloo ka mid ah in lagu jeclaado. Marka situationna waxaa arkaysaa qof waxyaalahaas haddii la siin waayo daryeelkii cunuga uu u baahnaa, asoo weyn madaxiisa qayb waxaa jirto sida u dhaqmaysa ciyaal. Waxaa laga yaabaa inaa wax ka qaadatid, uu ku dhaho, "Waxayga maxay iga qaadatay?" Marka wuxuu isticmaalayaa sidekii cunuga. Markuu isticmaalayo sidekii waalidnimadane, waxaa laga yaabaa inuu soo koriyo waalid very strict ah ooba qalad ogolaanaynin. Markaas waxaa laga yaabaa qofki wax intuu qaldo uu dhaho, "Doqonaa ahay, maxaa u qalda?" Uu iscadaabo qofkii ama uu isciqaabo. Waalidkaasna waxaa la punitive parent. Tan kale waxaa waaye the adult. Marka adultka wuxuu u dhexeeyaa parentkii iyo childkii. Waxaan aan sheegayana waxaa waaye waxa isticmaashid oo caqligaada ku jiro, informationka waalidka aa ka soo qaadatay, informationkii markaa yareed aa qaadatay iyo adigii hadda qof weyn ah. Badanaan dadka waxaa aragnaa marmar iyagoo u dhaqmay sida waalidkooda camal. Waalid negative qofka hadduu soo koriye, waxaa arkaysaa ciyaalkii ama saaxiibadiis wuxuu la dhaqmaya si negative ah, mana garan karo inuu isticmaalayo dhinaca waalidka oo very strict ka ahay. Marmar waxaa arkaysaa qofkii oo waxyar ku xanaaqayo. Waxyaalo ciyaalka ay sameeyeen, waxay tuuraan ciyaalka wax la dhahay tantrums, oo wax haddaa ka qaadato cunug maanta dhan wuu weynaa. Wow, waxaa arkaysaa qof Weyn oo adult ah oo waxyaalo macquulgal ahayn wax weyn ku sameynayo, maalin kastana way dhacdaa, guryaheena ka aragnaa. Marka qofka bini aadanka markuu og yahay saddexdaas cod inuu maskaxdiisa u isticmaalo ama saddexdaas positions, wuxuu ogaan karaa si u balance garayn lahaa. Markaa aragtid inaad dhehaysid waxaanaa rabaa mana ka laabanayo, ayna tahay waxyaale aa ka laaban kartid, ogaaw inaa isticmaalaysid dhinaci parentka. Haddaa aragtid adoo waxyar ku qaylinaysid ama waxyaalo sensitive noqonaysid, markii waxaa laga yaaba hadda shaqo inaa raadsatay, shaqadii nin xanaaqsana u tagtay, si xun kula soo hadlay, waxaa rajaynaysa in lagu aqbalo, in si fiican lagula hadlo. That waxaa la rejection. Cunuga markuu yar yahayne waxyaalaha ugu xun uu ka qaracmo waxaa waaye hooyadiis markay dhahdo waa kaa tagaa, ma ku rabi. Marka dhinaca childka waxaa ku xiran, waxaa ku qufulan ka carar rejectionka ama diidmada. Markii loo soo diiday qofkii shaqadii, wuxuu dhahaa marka waxa ahay ma lahan, cawadoo dhan ma seexanayo. Waxaa laga yaabaa hal week dhan inuu stress garaysnaado. Markaas waxaa lagaa rabaa inaa ogaatid waxaa isticmaalayaa dhinaci childka. Shaqadan haddii liisoo diida mid kala heli karaa. Marka adultkana waxaa waaye qofka go'aanka markasta gaaro, qaybta go'aanka markasta gaarta waay. Qofka adultko very healthy ama qofka weyn oo caafimaadka leh emotionally, dareen ahaan, wuxuu sameeyaa kama aamuso dhinaca waalidka oo wuxuu qaataa waalidka sharciyadii, ruleskii ama informationkii wanaagsanaa uu soo dhiibay. Dhinacii cunugan wuu fiiriyaa, okay, markaa yaraa waa lii xumeeye, wax idaryeelo ma lahan, marka hadda waxaa samayn karaa inaa isdaryeelo waayo, baahidii meeshii maqneed inaa buuxiyo waayo, wuu buuxiyaa. That way qofka wuxuu yeelanayaa marka nolol balanced ah. Maanta cashirkan intaasuu ku saabsan yahay. Su'aal yaa qabo?
Waxaan weydiin lahaa Jamiilo hal su'aal, su'aashaas oo ay tahay carruurta haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, carruurta waxaa wax yariisa ama ciyaal kale ka qaadanaya wuu oynayaa. Sidee baan uga hortagi karnaa waxyaalahaas carruurta ku dhacaya? Mise mana ka qabano badanaa, ma dhahno waryaa wuu kaa yaryahay kan kala sii, laakiin inaan waxaa dhici karta alxaqul miisaan sababa inaan u kala labada u kala eexan. Badanaa waxaa suubinaa waa u kala eexanaa, kan wuxuu kan ku saxsan yahay kan kale u suubinaa. Marka sidee baan uga hortagi karnaa, because waxaan nahnay youthki bedel lahaa dadka?
Okay, haddaa ku celiyo su'aasha saa u fahmaa ku sheegaa. Waxaa waaya ciyaalka markay isla ciyaarayaan ama alaab isla qaybsanayaan, waxaa jira waalid mid ka qaadayo, mid kalena u diidayo, u kala eexanayo, soo maahan? See u istaajin lahayn? Horta a ogaado waalidka cunugan la siiye, hadduu cunugii dhal labada cunug u dhalay, waxaa waaye hadiyad Ilaahay ka imaatay. Ciyaalkaadan haddaa aragtid, hadday arkaan inaa u kala eexanaysid, waxaa ogaataa inaad dhaawacday dareenkiisa iyo maskaxdiisa korniiska intay kori lahayd Ilaah ugu talagalay. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay ciyaalkiisa equally ama si oon maxaa la dhahaa sinaan inuu u koriyo, ha noqoto dhinaca financially, ha noqoto dhinaca dareemaha emotionally iyo wax walbaba, ha noqoto dhinaca guriga, inuuna dhihin kan tan ah wax ma fahanto, tanaa fariid ah, tanaa maxaa la furfuran, tan maskiin waaye, tan wax maba fahansanabo, weligeed saana ii dhibi jirtay. Ciyaalkaada inaa kala garatid waaye dabeecadahooda, shakhsiyadooda, say wax u kala fahmaan, say wax u kala xalistaan, because hooyadii waxay tahay warshadii, cajaladii adaa u dhiibaysa cunugaada. Hadhooti waxaa arkay hadda waa aragteen, waxaa arkaysidna ma horya usoo aragteen, waxaa arkay laba gabdhood oo sheekeysanayan, midaa wax soo baxsanaysa, midaa waxay dheheen waxaan waxaa waaye wax qurun ah. Codkii waalidka hadlaya, cajaladaas yaa usoo dhiibay, waxaan wax xun waaye, ma adduunyadan waa nacay. Haddana waxay isticmaalaysaa dhinaca waalidka. Marka haddana okay, waxaa kaloo arkaysaa qof maanta dhan calacala oo alla waxaan hadda haysan lahay, wuxuu isticmaalaya dhinaca childka ahay. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay horta ciyaalkiisa sinaan inuu tuso, waa waajib saaran.
Qalad waaye cunugaana kaa yara sii markaad leedahay. Waa dhaqan Soomaalidu foolxuna isticmaasho. Hadhowta cunugaan yar waxbuu boobayaa, tuug buu noqonayaa, aad wax boobaysid, ma fahamte? Kana maskaxdaad ka dhaawacaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa ka yar wixiisa bar, war waxaasaa lee mobilekaanaad leedahay ho inaad tiraahid, wax kale ma lihid. Kana aad tiri adaa waxaa iskale.
Laakiin markaa midka weyn aad ka qaado ka yar siiso, ka yar hadhow mooryaan buu kaa noqonayaa, wax arkan waa dhacahaya. Marka waa qalad dhaqankeena ka socda. Hadda waa isboobeyna, waxaa isu boobeyne midba mid baa wax looga boobay. Marka waa qalad, diinteennuna ma ogola. Wax badan baa wadaadadu ka hadleen arrintaas oo waxay dhaheen ka joojiya ilmaha wax looga qaadayo oo kii kale intuu ooyo xagga istaagayo qalbi xumaanayo, waa dhaawacday, kana waxaad ka dhigtay tuug. Marka taas maskaxda ku haya.
Jamiila hadalkay sheegaysa waa saxan yahay, qalad ma ahan. Wax walba waxay ka imaadaan waalidiinta, siiba hooyada iyo aabbaha. Qofna waxaa koriyo aabbo, qofna waxaa koriyo hooyo. Aniga hooyo ma arkin, laakiinse aabbaan arkay. Si fiican ayuu ii abaabiyey. Abaantiisana hadeertaan ilaa hadeertaan waxaa heerkan kusoo gaaray aabbahee noloshiisa waan. Waadna ku mahadsanta waalidka aa ka hadashay. Assalaamu calaykum.
Midda kale waxaan rabaa inaan ii sheego, yacni Soomaali haddaan nahay, dhaqankii iyo diinta waa isku qasnaa. Waxyaala waxaa jirta dhaqankeena uu diidaayo, waxyaala waxaa jirta ee diinta diidayso. Waxyaalaha dhaqanka uu diidaayo diinta horta la fiiriyaa. Diinta waxa maxay ka qabtaa? Diinta hadday ogashahay waa inaan ku dhaqaaqnaa. Dhaqanka hadduu ogol yahay, dhaqankii diinta dambaysiinaynaa. Dhaqanka waa inuu mar walba dambeeyaa, diinta ay horeysaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi." Ilaahay kama xishooda waxa xaqa ah. Waxa xaq inaan sheegna waaye. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Qul ilxaqa walow kaana mura." Xaqa sheer, xaqa waxa la yidhi dadka u sheeg, ilaah uu ka qaraarnaada, dacar hadduu raba ka qaraarnaada. Xaq inaan isku sheegnaa waaye. Soomaali haddaana waxaa la rabaa inaan, maxaa la sheeg, dhaqamaadka xun aan ilaa iyo jiilka jiil aan iska dhaxalnay inaan bedelnaa loo baahan yahay. Inaan waxaa loo baahan yahay waxay diinta noo sheegayso aan dabaqno. Waxa hadda aan sheegayna wax weyn ma aha, waa wax diinta inoo sheegayso ee dabaqayso, inaan dabaqnaa loo baahan yahay. Midda koowaad. Midda kale, waxaan rabnaa guryaha Soomaalida inaan dhisno. Soomaali haddaan nahay, guryaha Soomaalida waxay u badan yihiin inay dadka isqaba inay isfuraan, ama waxay u badan yihiin dadkii wada noolaa inay farxad aysan haysanin. Maalin walba madaxa laga qabta naagtii, ninkii meeshan uu ka calaacalaayo. Dadkii wada noolaa oo Ilaahay yiri, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay liyas markii labada qof ay is aroostaan, liyaskunuu ilayha, inaa ku deganaansho iyo xasilooni inaa ku heshiin. Example aan tusinaya Nabiga sal Allahu alay wasalam yaan ku dayanaa, qudwa xasan ayaa noo ah, role modelkan yaa qofka aan fiirsano. Haddii aan dhaho kawaran Nabiga sal Allahu alay wasalam dadka arkaayo romance love uu sameeyey, maxaa dhehaysiin? Waxa mustaxiil, waxaa la yaabisiin waaye. Nabiga waxaa jirtay markuu u sheegay uu rabo inuu meel aado, duulaan ha noqoto mise wax kale ha ahaato, dumarkiisa wuxuu u tuuri jiray qori kutuur, qori tuur ma la dhahaa, qori tuur uu samayn jiray. Xaasaskiisa mid ka mid ah araaci jirtay. Xaaskii ma xasuusto, iga raali ahaada, laakiin waxaa la yidhi geelka markay ifuulaysa, waxaa la yidhi Nabiga sala Allahu alay wasalam intuu fadhiistay garabkiisa mataqaanaa ee ku fuusha geelka. Ninkas bani aadana maanta samaynayo, maxaa la jiri kara cadaanka xataa ku dhahay romance aqaana, ma intuu fadhiisto ma yeelaa garabkiisa la fuulo? Fiiriya bal, subxaan Allah, intuu la egyahay, fiiri romancekaas, jaceylkaas uu tusinaayo. Waa meel public-ga, maybe waa la arkaya. Intuu fadhiistay Nabiga sal alla alay slam garbihiisa ay ku istaagtay ee geel ku fuushay. Subxaan Allah, wax lala yaabo waa mustaxiila. Waxaa loo baahan yahay inaan ku dayano. Nimanka ma oga saas, waa inaa u sheegtiin, sax? Okay. Midda kale waxa waaye, waxa jaceyl kale u baahan yahay waxa waaye affectionate love. Affectionate love waxa waaye labada qof oo badanaa isheeg oo isqabo uu ka dhex dhacaa in yacni jaceylka uu qof ninkeeda uu qabo uu dareensiiyo through touching, ama hadduu inuu taabto, inuu shumiyo, waxaasoo kale. Waxaasoo dhan waa ka xishoona anaga, dhaqankeena oo diidaayo. Waxaan u qabnaa ceeb inay tahay. Ceebta xaggee joogtaa? Laba qof oo isqaba hadday is shumiyaan, Ilaahay waxaan sheegay labadan qof xalaal uu isugu talagalee. Hadduu xaaska ninkeeda shumiso mise ninka uu xaaskiisa shumiyo, maxaa dhibaa ku jiro? Nabiga sal alla alay slam waxaa u imaaday nin mar oo caraabi ah oo bahalka sheegay reer baadiye ah. Markaas wuxuu ku yiri, ma aqaan ilmihiisi, ma aqaan, wuxuu yiri weligay ma dhunkan uu yiri, ilmahayga mid ka mid ah ma dhunkan. Wuxuu yiri nabiga marka naxariista waxay kaa maqan uu yiri. Nabiga sal alla alay slam wuxuu tagay intuu uu qabtay Xasan iyo Xuseen, ilmuhu awoow u yahay, wuu shumin jiray, wuu xambaari jiray. Jaceylka noocaas ah oo maxaa la sheegay taabashada ah, shumiska ah, waa wax xalaal ah, waa la isqabaa dadkan, dad Ilaahay isku xalaal iskaga dhiga waay. Waxaan ka hadlaynaa dad banaanka ma aha, dad aan isqabin ma aha, taas waa xaaraan. Dadka isqabaan ka hadlaynaa. Haddii jaceylka noocaas uu kaa maqan yahay, waa is ogtihiin dadka waa inta la qabo waxaa loo baahan yahay open inaa ahaatid, ninkaada waxaana u gudbin kartid fariinta intaa aan sheegaayo in ka mid intaa ku dirtid xataa inaa u sheegi kartaa loo baahan yahay. Jaceylka nooca kale waxaa waaye partial love. Partial love-ka waxaa waaye jaceylka dhex maro bahalka sheeg ninkii naagtiis qabo, hadday tahay galmo. Labada qof biniaadamka Ilaahay maxaa la sheeg xalaal iskaga dhigay, way isku galmoonayaan, ilmaha meesha in laga abuuraa la rabaa, waxyaalahaas oo dhan. Taasoo kale ma aha in laisku tago, maxaa la jira sheeg, sidiis sida ninka ku helo ma aha. Waxaa loo baahan yahay xuduud ay leedahay. Naagta waxay leedahay rabid, ninkana rabid uu leeyahay. Saa ogsoonahay naagta rabideeda iyo ninka rabideeda, ninka waxaa la yidhi rabidiisa hor soo hormarto, tan naagta dambayso. Taas waxay keentaa dumarka inay, maxaa la jira sheeg, ay ku abuurto depression, murugo.
Ma sheegan karto, ma dhihi karto aniga waxaan rajo sheegay rabideyda taada soo hormarto, tayada dambeyso, waxaa kaa dambeeyaa 30 daqiiqo, 15 daqiiqo ii fuli, ma dhihi karaa? Way nagu adag tahay. Haddana xalaal hadday tahay kabar wixii xalaashan ka cabsan, waxaasoo kale maxaa lagu sameeyaa? Ya rabidiisa markay soo hormarto waxaa loo baahan yahay ninka inuu fahmo. I wish inay barnaamijkan nimankan ay maanta nagala soo meeshaan joogi lahaayeen ay fahmi lahaayeen. Rabiddeeda waxa waaye sheeg waxay ka dambeysaa la yiri 30 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo inay gaarto rabiddeeda. Haddii ay gaari weyso waxaa imaanayo depression, murugo. Yaa kula dhacaysaa murugada? Ilmihii. Yaa maxaa rajo sheeg dhibka keensaday? Ninkii. Yaa dhibkii maxaa rajo sheeg lagula dhacay? Ilmihii. Koob jabis, cuniga hala dilo, caay waa taagan tahay. Waxaas dhan maxay ka imaatay? Hadday jacaylka noocaas ee buuxo ay heli lahayd, waxaa laga yaabaa ilmaheeda inay naxariis u dareemi lahayd. Waxaa laga yaabaa ilmihii maxaa la sheegay dilka ay ku dilayso iyo xanaaqa ay kula dhacayso inaysan kula dhici lahayn. Love-ka noocaas nagu jiraa. Recreational love. Recreational love waxa waaye inaa activities lasla sameeyo, in laisla ordo iyadoo maxaa la sheegay meel oo privacy ah gurigiina ka mid ah, ama in maxaa la sheegay ninkii naagta qabo ay isla qubaystaan swimming poolka. Nabiga sal alay slam uu samayn jiray. Hadduu nabiga waxyaalaha nabiga sal alay slam uu samayn jiray hadday wax xun ay tahay, taariikhda laguma dari lahayn, axaadiista laguma dari lahayn. Maxaa loogu daray? In anaga hee ku cibro qaadano, aan dabaqno. Waxaa loo baahan yahay anaga maxaa jiray nabiga muxuu samayn jiray aan samaysiina loo baahan yahay. Maxaa jiray maybe inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin nin inaag Soomaali ah oo wada cayaarayo ordaayo qaliil ma jiraan, way yar yihiin. Hadday jiraanna maxaa sheeg waa dad yar farkuturis ah. Ma jaceylka noocaas ah xiriirka labada qof ninka naagta ka dhexayso wuu dhisaa, wuu adkeeyaa. Waxaa jaceylka noocaas ah waaye. Love aan ka gudubno. Naagta maxay kaloo jeceshahay? Talk, hadalka. Waa hadal badan tihiin, hadalka way jecel yihiin, waxay jecel yihiin waxay soo dareemaan inay maxaa sheeg gudbiyaan. Ma sugi kartaan. Haddii jidka wax ku soo aragto waxay jeceshahay inay sheegto. Haddii maxaa jira laba shimbiro isdagaalaysa aragto inay tirahdo laba shimbiro aa isdagaalaya. Micnihii maaha waxyaalahaas maxaa sheeg camal inay dhahaan ma aha, laakiin tooga waxa waaye waxay jecel yihiin hadal badi, waxay jecel yihiin waxyaalahooda maxaa sheeg inay ka hadlaan dhibkooda, waxay jecel yihiin inay maxaa sheeg ay hadlaan, ay rabaan naagaha dumarka. Nimanka walaalaheena Ilaah u naxariisto, waxyaalahaas oo kale ayaga maxaa jira sheeg dhib ay ku tahay. Hadal badan ma rabaan, waxay u badan yihiin action, inay wax ficil sameeyaan. Hadalka ayaga maxaa waaye wuu ku adag yahay. Inagana waxaa loo baahan yahay hadalkiina haddaa aragteen sheeg inuu badan yahay, xad wax kasta xad ay leeyihiin. Cadaanka maxay dhahaan? Wax kasta haddii xadkiisa dhaafo muxuu noqdaa? Poison, toxic, wuxuu noqdaa sun. Xadkina ka baxdin looma baahna. For example, ninkaada wuu xanuunsanaa, maanta dhan wuu shaqaynayay, guriguu imaaday, hadal ma u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay baxnaani, wuxuu u baahan yahay in la kolkooliyo, wuxuu u baahan yahay wuxuu raba in la siiyo. Haddaa aad tirahdo ka waran maanta dhan waa iga maqneed, wixii maanta aan arkay iyo wixii aan dareemay iyo wixii aan uriyey aan kuu sheegaya ka waran, dhib ay leedahay. Waxaa loo baahan yahay wax kasta in la balance gareeyo, waxyaalaha balance loo baahan yahay. Inagana waxaa loo baahan yahay waxyaalaha aad jeceshihiin inaad balance gareyn kartiin. Waxay kale jeceshahay shoes, kaba waayo. Kabaha micnaheeda kama aha kaba kali inay jeceshahay. Dumarku waxay jecel yihiin dharka camal, shoppingka. Shoeska waxaa laga soo qaatay shoppingka, dharkay jecel yihiin. No wonder loo dhaho naagaha nimanka maxay u guursadaan lacag. Ya hoos waxay rabaan, waxay rabtaa khamaarkeeda kabihii u eg inay hesho. Nin faqiira ma laga helaa? That's why naagaha Soomaalida maxaa la jiray iyo naagaha kale adduun weynaha ay ugu ordaan nimanka lacagta leh. Hadda maxaa maqlaya sheeko Hollywoodka, meeshan hadda filmada lagu dhiga cadaanka. Waxaa la yidhi waxaa helaysaa nin foolxumo badan iyo naagtii qurux badan, way israaceen, waa isguursadeen, waxa lagu leeyahay waa iska helnay. Waxaa laga yaabaa inay waxay rabtay iyo waxay jecleed inuu siiyo uu u fulfuliyey, fulfil gareeyey. Laakiin nimanka ayaga waxaa laga yaabaa waxyaalaha qofka ay ku raacaan waxyaala nooc kale ka duwan inay noqoto. Sax? Shoes ka kaas ku imaanaya jaceylka, lacagta in la jecel yahay, dharka iyo waxaas iyo. Waxaa kuu soo haray they also love security, amni, inay amni helaan, meel amni inay ku nool yihiin. Cause dumarka waxa waaye sentimental waaye, waxyaalaha oo maxaa la sheegay shucuurtooda dhaawac u geysanayo ma adkaysan karaan. Waxay u baahan yihiin inay amni helaan. Amnigaas dumarka way jecel yihiin. Ragga inay is ogaadaan loo baahan yahay. Ragga maaha inay maxaa la sheegay markay arkaan inay xaaskooda yaayuurka cararayso inay dhahaan waxa fuliyada maxaa waaye. No, it's in them. Fulinimada iyo amnigaas inay helaan waa wax ku jiro ayaga. Waxay kaloo jecel yihiin also babies. Babies ma jeceshihiin? You know, it's natural. Dumarka xataa maxaa la jiray mid aan dhalin oo shukaansi xataa aan gaarin, waxaa laga yaabaa inay cunug yarkay ay aragto deriskeeda, ay soo qaado, xambaarto, koolkooliso, chocolate usoo gado, wax siisiiso. Cause waxa wax ku jira waa ilmihii jecel yihiin. Taas also respect, in la xishmeeyo. Xishmadda ma jeceshihiin? Dadka ma xishmeysay iniga? You know, meesha respectiga waxa waaye like waa wax adag waaye. Respect haddaa rabtid inaad ka heshid ninkaada, waxa waa inaad isaga xishmaysid waaye.
Xishmadda marka adiga aa xishmaysid waa heli kartaa. Wax kasta oo adiga adduunyadaada lagu haada imaanaya uu ku keenaya haddaa xishmaysid. Haddaa rabtid inaad xishme aa ka heshid, waa inaad xishmaysaa, inaad xishmadda adiga kaa bilaabataa waay. Saa u heshid xishmo. Okay, dumarka halkaas oga baxnay, raggii aa u maadnay. Ma aragtaan nimanka? You see, aan ka bilaabo food. Food, cuntadii aan ka bilaabo. You know, it's like waa maxaa la sheegay Soomaalida, horta dumarka Soomaalida, nimanka Soomaalida badanaa waxay ka helaan, horta waa waxay ku rooyihiin waxa Soomaalida ka heshiin waxa waaye ay ka helaan cuntadii. Cuntada way ka helaan, cause waxaa arkaysaa guryaha Soomaalida waxaa la kariyay dheri weyn, hilib weyn, inta badan yaa la siiyaa? Aabbaha. Yaa waxaa laga yaabaa hooyada miskiinta aheed, waxaa laga yaabaa iyadoo umul ah inay iska qadiso waxaas nafaqadaas jirkeeda geli lahaa ay siiso, loo dhigo aabbihii. Ilmihii xataa sometimes ma cunayaan, waxaa leeyahay garabka aabbaa leh. Oh, food. Marka foodka halkaas haddii ragga Soomaalida waxaan dhihi karaa 90% way ka helaan rabidooda, cuntada ay jecel yihiin dadka dumarka Soomaalida way ka helaan. Waxaa kusoo haray biya. Biya waxa waaye hadda dadkan Soomaalida haddaan dhahno biya badanaa khamre inay cabaan uma badna, laakiinse waxa waaye waqtigood waxay ku dhumiyaan, let's say qaarkood waxay cunaan qaad, qaarkood waxay cunaan sigaar, qaarkood waxay aadaan fadhi ku dirirayaasha. Nimankiina markay fadhi kudurka aadaan haba dagaalinina oo waxay rabaan rabidooda waa. Hadda qof la yirahdo gabar waxaa rabtid ka tanaasul, ma yeeli, ma dhacaysaa? Dagaal waxaa imaanaya, conflict. Waxaa loo baahan yahay laakiin sinaa nimankiina ala hadashin aad tiraahdiin fadhi ku dirarkaada ku ogolahay, laakiin 2 saacadood ku ogolahay mise 3 saacadood. You set your own tradition. Dhaqankiina waa inaad samaystiin gooni ah oo iyaga gooninii ah, sax? Waxay jecel yihiin, saa u aragtiin, sex saddex meel uu ka haystaa brainkooda uu kaga jiraa, waa saddex meelood. Ma aragtaan? Waa kow, labo, saddex. Waxaa sexku waxa waaye waa galmada. Ragga maxaa la sheegay, dumarka waxaa la yidhi rabidooda, rabidda halka dhinacaas ah way kaga badan yihiin. Meeshana waxaa ka imaato conflict, dagaal badana ka imaado, lisma fahmaayo. Ninkii waxaanu rabaa waa wax Ilaah ku abuuray. Qofta dumarka maxay rabtaa? In lala fadhiisto, la kolkoliyo. Kolkolin iyo qof maxaa la sheegay xanuunsan miskeenaya oo wax rabo, no, isma keenaysa. Maxaa meesha maxaa ka baxaayo? Kolkolintii, cause qofkan is hot, yani like hormoneskiisa maxaa la sheegay aa wadaana kicinayaan. Haddii meesha maxaa la sheegay oo bahalkii qofta dumarka ay tirahdo markuu ninka ragga wuxuu u baahnaa ay tirahdo ma helaysid, saan ii samee, saan ii samee, list dheer ay u keenta, ka waran? Ma la fahmaya? Waxaa just in harmony waxaa lagu noolaan karaa labada qof ee yacni ugu wada noolaan karaan. Listigeeda soo qoro, listigiisa soo qorto, kayga ii fuli, kaadaan ku fulinaa, waa isku wadeynaa, sax? Okay, TV. Okay, let me start with the football. Ha, footballka way jecel yihiin, banooniga yani way ku waalan yihiin, aad ay ugu waalan yihiin. Qaar hadda waxaa arkaysaa maxaa la sometimes xataa even waxaa arkaa ayagoo guriga TV yaalo oo maxaa la sheegay rabaan inay banooni daawadaan, gurigii maxaa la jiray ma rabaan, waxay aadayaan meelaha TV-yada lagu daawado ay ku badan yihiin, cause farxadooda iyo maxaa la sheegay waxay ka helaan energy waxa waaye inay isku meel wax ku wada fiirsadaan, ay wada qaylqayliyaan, you see, ay helaan bahalka sheeg maxaa la dhahaa, that kind of ay helaan. Ha, so haddii footballka ay tahay maxaa la jira sheeg wax uu jecel yahay, aad og tahay ninkaada inuu ku waalan yahay, no, ha criticize gareen, ha cambaareen, waa wax ku jiro maskaxdiisa jecel yahay, waa bini aadan waaye, wax uu jeclaan karaa, waxaa samayn kartiin. Laakiin haddii aad aragtid inuu footballka isheeg waqti u sameeya, hadduu waqtiga ka bato waxaa sameysaa maxaa la, if you can beat them, join them. Haddaa aad ka reyn weyse maxaa la sameeyaa? Waa lagu darsamaa. Meel intuu meel kale ka aadi lahaa uu kaa carari lahaa qayladaada aysid, haa, haddaa imaatay banooni igu fadhiisatay, Manchester ii fiirsanaysa intaa dhihi lahayd, soo dhawee, shaax u keen, biyo u keen, la fiirso, maxaa dhiba ku jiro? Intuu meel kale kaa aadi lahaa oo malaanadaas kaa aadi lahaa, maxaa kagama fiican inuu gurigaada banooni kugu fiirsado, aadana aad la fiirsatid, sax? Waxaa loo baahan inaan dareeno ayagana waxay ay rab yihiin, waxay jecel yihiin inaan ogaanaa loo baahan yahay. Midda kale, TV-ga inay fiirsadaan, ee programyo ay ka fiirsadaan way jecel yihiin also. Taasoo kale waxaa loo baahan yahay inaan ogaano, aan balance gareyno jaceylka maskaxda waxay ku kala duwan yihiin. Halkaasa kusoo koobaya. Then at the same time, see, maxaa la jira mid aan rabaa inaan nii kala cadeeyo. Waa aragteen hadda maxaa la sheeg dadkan hadda oo maxaa la dhahaa humanistic he whatever feminist, waxay dhahaan dadka u dagaaltama xuquuqda dumarka, waxay dhahaan "What a man can do, a woman can do." Waxay naag samayn karto nin wuu samayn karaa. Taasoo kale waxaa loo baahan yahay inaad ka faajignaasdihiin, cause qofkan ragga ah Ilaahay wuxuu u abuuray si ah, dumarka waxaa loo abuuray si gooni ah. Haddaan ka war wax kastoo ninka uu sameynayo, because what a man can do, a woman can do, waa sameynana, ka waran?
Lama baan waxaa loo baahan inaa ogaatiin ragga inay Ilaahay si gooni u sameeyey nooca, dumarkan Ilaahay muxuu sameeyey nooc. Noocaas difference u dhexeeya maaha micnaheeda inay superior ay yihiin, ay naga sarreeyaan, sax? But waxaa la rabaa inaad differenceska aa kala ogaatiin, fahantiin. Midda kale, maxaa la jira, sheegay, waa ogtihiin hadda haddii aan dhaho kawaran naag pilot ah ma jirtaa badanaa? Waa yari. You know when I say maxaa la jira ma jirtaa, I'm like I'm targeting majority. Waxay u badan yihiin naag oo diyaarad wadayso way yar yihiin. Hadday yar yihiin, waxa kuwa waxa waaye fikirka lagala dhacsiiyey mise passionka raacay dhahayn wixii ninka samayn kara waa samayn kara. Qofka bini'aadamka yani passionkiisa wuu raaci karaa, laakiin majority kan ka hadlaynaa. Waxyaala waxaa jirta ragga ay ku fiican yihiin, dumarkiisa ay ku fiicneen. Ragga waxaa jirta waxay dumarka uga fiican yihiin, dumarkana raggina ay ku xun yihiin. Waxaa loo baahan in la wada fahmo fiilkooda, in loo daayo way ku fiican yihiin, aan lagula aan la dhihin maxaa sheeg wuxuu nin samayn karaa dumarkana samayn karaa, shaatiga intii la qabsado ma aha. Waxaan waxa Ilaahay abuura waaye. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum." Nimanka maxay kaga horeeyaan ragga? Wuxuu Ilaahay ku fadilay. Dalika fadlullahi yutihi man yashaa. Waa fadliga Ilaahay, cidda doono wuu siiyaa. Waxay nooga fiican inaa jirto, anagana waxa uga fiicannaha jirto. Waxaan uga fiicannahay, for example, communicationka waa uga fiicannahay, wada xiriirka hadalka ah. Wada xiriirka hadalka waxaa waaye qofta maxaa la sheegaa dhibkeeda inay sheegan karto, hadday xanaaqsan tahay dhays waa xanaaqsanahay, you know that kind of communication. Nimankii ayaga ma laha waxaas, waxay u arkaan waxaas weakness ay u arkaan. Nin dhahay maaragtay sheeg aniga waxaan dareemayaa oo madaxa xanuunaya, may no, no, madaxa aan isticmaalin, kind of what can I use? Nimanka ay isticmaalin ee dumarkan aad u jecel yihiin inahan xanaaqa camal. Hadda markay caringkana, caring net emotions, shucuurahooda wixii kusoo dhaco, hadday tahay jeceel, hadday tahay xanaaq, ayadii maxaa jira, waxaa laga yaabaa inay sheegto, tirahdo saana ahay, saana ahay. Haddii xataa ay afka ka sheegaynin, waxaa laga yaabaa wax ficil waxay rabto ficil muujinayo inay samayso. Hadday xanaaqsan tahay, kaba soo qaad, Soomaalida badanaa uma badnin inay qofta xaaska ah ee ninkeeda ku tirahdo waxaan waa dhibsanayaa, waa iga xanaajiyaa, iga dhaaf. Way yartahay dumar sa sameynayo saas, communicationkooda u fiican yahay way yaryihiin. Laakiin maxay sameeyaan? Ficilkay sameeyaan, koobkay jebiyaan, ha cunto maalinta lama karinayo, sax? Maxay tusinaysaa? Xanaaqeeda ay ku muujinaysaa. Raggii sidoo kale ma aha. Waxaa loo baahan yahay inaan saas u fahanno. Waxaa loo baahan yahay inaan dhisno basiga guriga, inaan dhisno loo baahan yahay. Dhaqanka maxaa jira Soomaalida oo dhahaayo wixii xaqa ka xishooda gadaal iska dhiga. Waxa anaga jiska dadka uga horeynaa u nahay meel aan u gaari weyn waxa waaye dhaqankii wada u haysanaa. Kor waxaan ka nahay dad islaan ah, jilbaabada waa qabnaa, qamiisyada waa qabnaa, laakiin ma internalize garana diinteena, ma ku dhaqanno. Waxaa loo baahan yahay waxaas inaan gooni iska dhigno diinteena. Waxaa loo baahan yahay inaan ku dhaqaaqno. Islaam markaa adhays islaam ahay, I'm proud of it, waan ku farxaa islaam, laakiin haddaa ka war islaamka ku dhaqmin, ka waran? Qofta dumarka waxaa looga baahan yahay gurigeeda qof hagaajin weysa, xagee kale hagaajinaya? Hadhow waxay warshadii soo saaraysaa waxa waaye dad kale, waxay ku korinaysaa waa ilmaheeda sidoo kale sidii lagu dhaqankii ahaa. Waxaa loo baahan yahay dhaqankiina gooni iska dhigno, wixii diinteena ay leedahay aan soo hormarino, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Wixii su-aal qabo.
Qofka hadda hadduu balwad leeyahay aanan rabin si uga goynay miskaga daynay?
Okay, marka waxaan leeyahay just wuxuu qofku rabo u yeel maaha micnaheeda maxaa jira sheegeen. Waxaan rabnaa anaga waxaa daraadinaa waxa waaye solution, waa xal. Xalka muxuu ku imaan karaa? Waxaa loo baahan yahay in la isku tanaasulo. Adiga waxaa rabtaa baahiyaa leedahay, waxaa rabtaa kaba in lagu soo gado, waxaa rabtaa in maxaa la jira sheegeen gaari lagu soo gado. Wixii dhan wuu kuu yeelayaa, sax? Wuu kuu tanaasulo. Waxaa laga yaabaa lacagtaas inuusan raalli ka ahayn uu laakiin uu ku siiyey kaba saa uga gadatid, uu ku siiyey saa maxaa la jira sheeg waxa jecesha rabidaada uu kuu buuxiyey. Adina waxaa loo baahan yahay inaad u tanaasusho waxyaalaha qaarkiis dartiis oo ugu tanaasushid. Kood waxaa tahay dad wada noolaa tihiin. Haddii isku tanaasul iyo qof kale wuxuu rabaa la farxad gelinayn, ma imaanayo xal. Xalka wuxuu ku jiraa in la isku tanaasulo. Waxaas aad necab tahay, waxa laga yaabaa ay necab yihiin. Naceebka horta waxa waaye maskaxda waxaa la yidhi saa wax u gelisid oo programka ku shubtid waay. Naceebkii jecelka anaa ku shubi karna. Haddaa aad tirahdo waxaan aniga anoo jecleen, laakiin ninkayga waa qofka adduunyada kugu xaq badan waay. Waxaa la yidhi Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi ninka naagta ninkeeda muxuu u yahay jannada iyo naarteeda. Haddaa ninkaada raalli u noqotid, wax kastuu rabaa u samaysid, jannada waa ku tegaysaa. Hadduu wuxuu u rabin ama xarji sheega aa ku noqoto caasine, maxaa ku tegaysaa? Naarta. Waxyaalaha aad samaynaysa waxa waaye you should be proud of it. Waa inaad kor madaxaada kor u qaadaa, waa inaad tirahdaa waxaan anoo maxaa laga sheegay naagaha kale ma sameeyaan, ani laakiin waa sameeyey, ninkayga u tanaasulay. Aa loo baahan yahay tanaasulkaas waaye solutionka halkaas ku jira, in la isku tanaasulo.
Ninkaaga hadduu jaad cuno ama qamre cabo ama bood uu leeyahay, kusoo boodi maysid hal mar, ma fahamtay? Jaadaa cuntay, saanaad yeeshay, xaggaasuu bis lagaama rabo. Xal baa raadinaysaa adoo raalli wixii ooga ah. Waad dhakhtar la kaashanaysaa, waxaad leedahay waxaan dankuuma aha, caafimaadka ku xumin ama dhibkaanaa jira, habkee baan ooga hortegi karnaa?
Adoo deganaasho muujinaya, iban hadduu is adkeeyo maalmaha hore, tartiib aduu haddaa isdejisid, tartiib wax kasta oo goyn kartaa. Laakiin haddaa qayliso oo qayliso oo qayliso maalin kasta, waa xaaladda lasii xumaanaysa. Qofkaan balwadda ku ordaayana waa qof jiran maskaxa taasgeli. Adi horta balwadda la iskama aado, qofka waxbaa ku kalifay, waxbuu ku cararaya. Ninka balwadda iskale iskama cunayo balwadda. Hadduu sigaar cab, waxbuu kusoo waxbaa soo maray, si loo soo koriy mataqaanid, dhib kusoo dhacay warkama haysid. Inaad tirahdo, "War balwadda dhibta maxaa kugu dhacay? Adi maxaa balwadda u yeelata?" Inaad ogaatid dhibaatada u keentay. Qof kastoo balwadda iskama rabo. Qof raba miyaa jira inuu halaabo? Qof raba male. Dhibaata u geysa dadkii oo halaabay, dhibaata ku dhacday, dhibaatada inaad ogaato, kadib tartiib tartiib wixii aad dhakhtar la kaashto aad xalisaan, laakiin aadan kusoo boodin hal mar ama qaylo shidin maalin kasta iyo buuq. Saasaa lagaa rabaa.
Bismillaah. In Nasteexo, aad baa u mahadsan tahay, maasha Allah. Anagoo gabdho yaryar ah oon weli guursan inaan helno barnaamijyo saan oo kale ah waa farxad, sababtoo ay tahay haddeeraan timetable sii samaysanaynaa. Qofkan waxyaaba u jecel yahay oo kale maanta ogaan kartaa, soo maahan, intaadan guri isla gaarinba. Marka ma u malaynayo in sidii waagi hore Soomaalida loo dhihi jiray jaahil bay ahaayeen iyo guryaha burburkooda badnaa inuu hadda u dhacayo, sababtoo ah dhalinyarada hadda soo kacayso dhan way fahmayaan wixii. In labadii sawirna waxaa iiga muuqatay in ay yar tahay nimanka waxyaabaha guryaha ka jiro oo kale inay ku yartahay inay ka fakeraan, sida ilmihii oo kale inaysan ugu jirin maskaxda inay ka fakeraan, maamadii inay ilmihii ku xanuunsan yihiin ay ka fakeraysa in badan, qof xanuunsan uu jiro aan lala kargaraynayn, sidaa darteed uu guriga ku burburi karo si fudud. Marka waxaan rabaa mar kale inaan ku dhaho waa mahadsan tahay, si aan usii ogaano. Sawir baa noo keentay waxyaabaha badan oo ay kasii fakeraan, annagana inaan ka maskax badanahay.
Waxaa jira rag qaar oo wax walba oo u suubinaysid guriga markaa joogtid, laakiin uusan kuu fahmaynin, oo yacni adiga haddaad dadka weydiisid ay ku dhahayaan u sawir ninkaaga waayo, u sawir ku dhahayo aa jiro. Marka haddii aa wax walba u suubisidna asagana uusan ku fahmaynin.
Su-aalahaas way weyn yihiin, maskaxdeeda way ka weyn yihiin. Dhakhtarada iga caawinayso. Midda koowaad just waxa kugu dari karaa waxa waaye, waxaad tiri wax kasta waa u samaysaa, waa u tanaasushaa, asagii waxyaalaha aragta kama heshid. Dhibka koowaad wuxuu noqon karaa in just ishaga u ogeyn waxaa rabtid. Ma u sheegtaa? Nimankan mogtay cilmul ghaybka ma yaqaanaan qalbigaada waxa ku jiro, maskaxdaada waxa ku jiro. Yacni ha casharka ku xiganaya, yani Firdawsaan nolosha noogu sheegi doonto. Waxaa laga yaabaa waxaa rabtid inuu ogeyn. U sheeg ceebta xag maxay ku jirtaa. Ninka haddaa ku tirahdid waxaas waxaasaa rabaa, ceeb ma ku jirto.
Waxaa jira rag qaar oo isheeg adiga uu ku qabo naago kale tawayga ay u raadsanayaan, maxay tahay?
As dadka iska daa, guriga waxa ka dhexeeya waxa waaye adiga guriga guurka wax ka dhexeeya waxa waaye adiga iyo ninkaada waaye. Dadka maxaa meesha soo dhex geliyey? Waxaa loo baahan yahay tanaasulka, wax isku tanaasulaysiin asaga inuu ku ogyahay. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha tanaasulaysiin inuuba ogeynba, maskaxdaas waxa laga yaabaa inaysan ogeyn, wax iska qarsoontaa loo baahan yahay. Waa u sheegi kartaa, waa wada fadhiisan kartiin. Midda kale oo baalka sheega oo guurka ah waxaa u daayay dhakhtaradda.
Ninkaaga marka aad wax fiican u suubiso, yaa intaa soo kariso maanta cunno fiican oo heer saraa soo agdhigtay, gurigaa ha hagaajisay, weligaa ma u sheegtay? Ma tiri maanta anu dadaalaan suubiye? Ma tiri weligaa? Sow marka qalbigaaga ma ku jiraa? Tii hore intan maxay kula duwan yihiin? Waa inaa adiga isu sharaxdaa: aniga maanta saanaan yeelo, waxaanaa suubiye, waxaan fiicanaa suubiye. Yaa u suubiye? Adaan kuu suubiye, ani cid kale uma suubin. Ma fahamtay? Haddaad wax fahamsiiso, okay, laakiin haddaan waxba fahamsiinin, waxba ma garanaayo. Soo jees, adaa lagula hadlaa gabadhi tan ma ahayd. Midda labaad waxaa waaye maanta faa'iidaysatay, soo maaha? Wuxuu raba waad fahamtay, soo maaha? Ya wuxuu raba haddaad maanta fahamtay, waad ka faa'iidaysan kartaa. Sababta waxaa laga yaabaa waxyaala kale aad ku mashquulsaneed, laakiin guriga markuu soo galo baahidiisa maba ka warqabtidbo, ya ma ogidba baahidiisa. Laakiin haddaad baahidiisa og tahay maanta waad ogaatay, waxaa laga yaabaa inuu ogaado. Caa maanta darsiga oga sheeka meelaan tagaad leedahay, baahida raggu waa intaas, baahida dumarku waa intaas, waa isfahmaysaan. Middan waxaa kuu soo hartay guurka badan. Guurka badan dhaqana u leenahay annaga kowdha. Midda ugu badana waxaa waaye qancis la'aan. Ma aad qancinaysid, ma fahamtay? Haddaad qanciso ninkaaga oo kugu qanacsan yahay, okay. Laakiin haddii aan isku qanacsanayn, dhibkeeda leedahay. Adiga caloosha waxbaa kugu jira, isaga caloosha waxbaa ugu jira. Haddaa muran imaado, reerka qaraabadaa soo boodaayo, dhexdiinaba waa lagu jiraa mar kasta. Saana yeeshay, kanay suubisay, adna waxaa lagu leeyahay kanuu suubiyey. Laakiin idinka wada hadla, ma fahamtay? Inkastoo calafna iska jiro, qofka haddii Ilaah u qor, dadna dhaqanayba u tahay, dadna waxayba qabaan sex addiction wax la dhaho. Ragga qaaraba qababa aan fariisan karininbo inay naa ku riran yihiin saas, ma ogta? Marka maskaxda ku hay taas adiga. Qaar waa jiro, qaar maxaan ku irahdaa, waxaa waaye, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, qancis la'aan.
Doctor Maymuna, waxaan su-aal ka weydiinayaa gabar habeen dhaweed xaafadeen isku dishay, la dhahay
Gabadhaas oo la dhahay in badan ninkeeda ay tiri waqti fiid horaa imow guriga imow, iyadoo shalay maalinkaas ay kasoo qaadanaysa luunka go' kasoo qaadatay oo fresh ah, imaadayna xaafadeeda, casho ay karisay diyaarisay, rag badan iyo isaga isla cashayn jireen. Ay tiri imow guriga biliis caawo, inaa fiid hore imaado waa guriga oo waa ku xukmantahay. Uu dhahay ma imaanayo, busy ah, 4 saac ka hor ma soo socdo. Neef maxaan dhihi jiray, shaydaana qaaday, sunay hoos u doonatay dukaan hoostooda, laba dhalo suna weyna cabtay, iyadoo alla hooyoy alla hooyoy dhehaysa. Dadka dariska aa ku sab maxaa fiid hore irid u xirtay? Waan dhimanayaa, iska kay cafiya. Ilbaabkii markii dambe furo isbeer loo raadiyay, caanaha loo keenay, ilkii isdhaafsatay, way cabi weyse. Dhoonkey markii la geeyay naftana way ka baxday. Marka ninkiina wuxuu ku andacoonaya anaa u sababa, haddii aan u imaa lahaa intaan dhan maysa dhacday. Maxaa lagu qiimeyn karaa qofkaasoo kale?
Iyadaa jirnayd markeedii hore, ma fahamte? Inay depression qabtay u badan tahay, cid ka warqabinin yaraanteedii ama weyninka depression inuu kusoo dhacay cid og male. Waxaan qabna cid og male, nafta unbaa seekaa jirta maya, waxaan qabno lagama warqabo. Ninkeeduna aqoon saas uma lahayn. Hadduu og yahay gabadha inay depression qabto ama ay xanuun maskaxeed qabto, hadalladaas ma u dheheen mana kasoo daaheen, ee aqoon dara isaga naftiisa ku dhacday, ma fahamte? Laakiin hadduu ogaan lahaa dhibaatada ay qabto, wuu ka hadli lahaa. Waa marka naagu uur bay leeyihiin, markay uurka leedahay gabadha uur ay leedahay soo maa, uur bay leedahay, weliba uurka ma weyna mise waa yaraa, ma garan kara anigu, way ka jilci uu yaraa soo maaha. Xilliga uurku yaryahay ama mar kastaba naaguhu uurka ay leeyihiin, dush waa ku yartaa, dabeecad waa ku yartaa, sababtoo jirka isbeddel badan baa ku dhacaya. Marka maxaa la rabaa ragga Soomaalidu? Naagta markay uurka leedahay in laga taxadaro, yaan la furin bay diintu naagta markay uurka leedahay, ma fahamti? Yaan dhib loo geysanin, laakiin waa markaan aad dhib u geysano maca dumar annaka isu geysano, raggaba intaan la gaarinin. Marka taasaa keenaysa iyadoo maskaxdeeda caadi ahayn, iyadoo walaca, iyadoo dhiban oo uur leh, iyadoo xanuun u qarsoon yahay, saacaddina waa dhammaatay.
Cashirka maanta ka hadlaayo waa soo yareynaa, wuxuu ku xiriirsan yahay, wuxuu la socdaa kii Nasteex ee ka hadashay hadda. Waxaa la dhahaa laba qof aa rabaa inay igala qayb qaadato, gabar weli guursanin iyo waxaa rabaa maamo ama gabar oo guursatay. Laba qof bas inay istaagaanaa rabaa, laba su-aal bas aan weydiinaa, qofkiiba hal su-aal. Cashirka saa u bilowno.
Gabadhee ka qayb qaadanaysa? Nimco.
Hal mar istaag leh.
Nimco waa ka qayb qaadanaysa. Yaa guursa oo ka qayb qaadanaya? Xaawo, istaag.
Qof guursanin iyo qof guursadaa rabaa, labo.
Yaa la adiga bes ma lagu guursaday? Waa haysanaa, istaag, waa dhamaatay sheekada, laba gabdhood waa haysanaa.
Okay.
Shukri miya?
Maya, Nasra waa.
Nasra miya? Haye, isu egyihiin labadaas.
Okay, yaa la guursaday, yaa guursanin? No, adina waa la guursaday. Okay, su-aasha koowaad waxaa weydiinayaa Naciimo. Waxaan rabaa Naciimo in aad noo sheegtid waxyaalaha aad ka filanaysid guurkaada oo mustaqbalka.
Waxaan ka filanaa owlan mustaqbal wanaagsan, qof ubadka aan dhalin doono ila daadahayn karo, nadiif ah, macnaha anigana aan sawjkiisa xalaal ah u ahay, si cadaaladna ula shaqeeyo.
Su-aasha waxaa ku weydiin rabo, intaada guursanin ka hor waxyaala aa filanaysa ma jiraan? Hadday jiraanna maxay yihiin aa guurkaada ka filanaysa ama ka rajaynaysa?
Wax badanaa filanaya horta. Yacni ani ahaan waxaan jeclaan jiray intaan guursanin ka hor qofka isguursano inaan isla noolaano, maalin inaan is moogaanin. May dhicin. Marka qofka hadda aan isqabno ma joogo, ma isla noolin labadeena. Marmar way dhacdaa inaan is aragno, laakiin aan waxaan jeclaan lahaa habeen maalin waqti kasta isku meel inaan joogno.
Maasha Allah, thank you, waa mahadsan tahay. Ha labadaas su-aal rab inaa iga jawaab, si fiican aan iga jawaabtay, waa mahadsantihiin. Okay, cashirkeena maanta waxaa waaye expectation aa la dhahaa. Maanta oo dhan waxaan raadinaya erey af Soomaali ah aan geliyo booskaas, waxaana waaye filasho, waxa aa filanaysid. Qof walbo markuu soo koraayo, intuu xiriir yeelanin ka hor, wuxuu rabaa waxyaalo uu fishu aa jiraan iyo waxyaalo uu rabo noloshiisa in ay uga suurtoodo ama uu ka helo qofka kale oo noloshiisa soo galaya. Hadda qof walbo bini aadan wuxuu leeyahay dad badan oo la xiriiro. Waxaa jira hooyo iyo waalid iyo ilmo, waxaa jira dad ganacsi idinka dhexeeyo, waxaa jiro dad aa isguursateen, qof laba qof oo isqabto. Hadda marka waxaa xoogga saaraya dadka isqaba ama isku meel joogaan
Xiriirkooda iyo waxyaalaha ay rajaynayaan, qof walbo rajada uu qofka kale ka leeyahay sida ay u dhaawici karto xiriirkooda. Horta rajaynta iyo filashada aa qofka kale waxa ka filanaysid waxaa waaye qof walba wax uu bini aadan oo maskaxdiisa ku programsan, laakiin waxaa jiraan waxyaabo way kala duwan yihiin, waxay qabaan noocyo kala duwan. Nooca koowaad waxaa waaye qofka filashadiisa, waxyaalaha uu filanayo waxay ku tiirsan tahay gurigiisii, guriga uu ka imaaday iyo dhaqankii, dhaqamadii uu kusoo koray. Waxay kaloo ku tiirsan tahay xiriiryadii uu hadda ka hor soo yeeshay, xiriirkii uu waalidkiis la lahaa, meelihii uu kusoo koray, iskoolkii, dadka saaxiibada ay ku tiirsan tahay. Tan kale waxaa waaye waxyaalihii uu la soo kulmay hadda ka hor iyo qof kale, qofka inuu rajeeyo qofka kale in uu farxaddii meeshii booskii ka banaaneed farxaddii inuu u buuxiyo. Marka rajaynta waa noocyaashaas. Waxyaalihii kugu soo dhacay hadda ka hor, qof walba wuxuu leeyahay past uu leeyahay iyo waxyaalo uu soo maray. Waxyaalihii kugu soo dhacay hadda ka hor waxaa laga yaabaa inay saameyn weyn ku yeeshaan waxyaalaha aa filanaysid. Waxaa laga yaabaa weligaa in meel farxad ka jirto ama dhib le aa ku jirto weligaa. Marka markaa xiriir yeelanaysid, filashadaada waxay tahay, waxaa filanaysid waxaa waaye in farxad aa heshid. Farxaddii hadday meeshaas ka heli weysid, xiriirka maxaa ku dhacayo? Wuu baaba'aya. Marka qof walbo oo xiriir galo waxaa la rabaa, ama xiriir ku jiro, waxaa la rabaa in uu ogaado waxyaalaha uu filanayo sida uu u sheegi lahaa, hadday wax macquul yihiin iyo hadday wax macquul gal ahayn. Waxaa jiraan waxyaalo aad rajaynaysid oo macquul gal ahayn. For example, hadda gabar hadday nin isguursadaan ay dhahdo intaas guri ii dhis oo bungalow ama mansion, iyo oo incomekiisa ninka u saamaxaynin inuu u dhiso, taasoo kale waxaa la dhahaa filasho oo macquul gal ahayn, macquul ma galaysa aqliga. Marka haddaa maanta soo baxo, ka waran aa dhaho gurigaaniitoole ii dhis, qasab ii dhis, markaa isgursanayn waxay dhahda guri mansion bungalow ku dhisaya, xataa hadduu qofkii been ka sheegay uu u dhisi waay, xiriirka waxaa ku dhacaya inuu baaba'o. Waxa ugu weyn, number one, oo dumiyo guri walba badanaa waxaa waaye qofkii oo wuxuu filanaya heli waayo. Qof wuxuu dhaha waxaa ka filanaya saan iyo saan qofka inuu ii sameeyo, muuna ii sameynin, marka ani maba la joogi karin, waa inaa ka tagaa meeshaan. Hadda waa fahanteen filashada macnaheeda iyo say u dumin karto guryaha. Marka hadda waxaa usoo laabanaa sidii looga hortegi lahaa ama saa ku badbaadin lahayd xiriirkaadii. Kow, midda koowaad waxaa waaye stepka koowaad, number one, waxaa la rabaa labada qof in ay ogaadaan inuu problem jiro, problem inuu jiro, labada qof in ay ogolaadaan ayna aqbalaan. Tan labaad waxaa waaye in uu qof walba oo xiriirkaas ku jiro ogol yahay waqtigiisa in uu ku dhumiyo ama uu siiyo waqtigiisi si uu u badbaadin lahaa xiriirkaas oo gees ka burbursan ama kulligiisba inuu baaba'san laga yaabaa, ama xiriirka labada qof in ay murunsan yihiin, ay rafaadsan yihiin. Marka suu usoo nooleyn lahaa ama uu u nafaqeyn lahaa ama uu xiriir adag uga dhigi lahaa, waxaa la rabaa labada qofba in ay diyaar u yihiin in ay waqtigooda ku dhumiyaan, diyaar ay usoo jeestaan. Maanta waxaa usoo jeedaa in aan xaliyo ama xal keeno. Tan kale waxaa waaye qof walba inuu xil issaaro oo xiriirkaas ku jiro, labada qof mid walba inuu xil iska saaro, because waxaa la dhahay haddaadan ahayn xalka dhinaca xalka, haddaadan ka qayb qaadanin, macnaheedu waxaa waaye adiga waa qofka problemka wado. Marka waxaa la rabaa in aa xil issaartid, aa dhahdid aniga dartay waaye waxaan isaan u dhaceen ama waxa uu xiriirkayga u baaba'san yahay waa aniga dartay. Marka qof walba, labada qof hadday kala qaataan xilkaas ee issaaraan, waxaa laga yaabaa inuu solution imaado. Tan kale waxaa waaye qof walbo ficilka uu ku dhaqmo waa inuu ogaadaa in ay leedahay wax ka soo baxo, consequence inuu leeyahay qof walba ficilkiisa. Marka aasaas u wada fadhiisatiin oo kale, waxaa laga yaabaa dhismada aad dhisaysiin xiriirkiina ama aad nafta soo gelinaysiin inay tahay in labada qof ay isla fadhiistaan, ayna sheekaystaan, ay ka hadlaan dhibkoodii. Marka ha u arkin waxaas in ay wax macno daro tahay. Dhibkana haysto badanaa guryaha badanaa dadka ka haysto waxaa waaye wada hadalkii ah waxaa laga dhigaa wax macno lahayn. Haweenka kale markay dhahaan ah aan hadalno, let's communicate, nimanka badanaa waxay dhahaan maxaa ka hadlaynaa, laba qof oo mar hore isguursataan hadda maxaa ka hadlaynaa? Tan kale waxaa waaye dhegayso, adigana ha lagu maqlo. Labada qof waxaa waaye qof inay isdhegaystaan, ayna ismaqlaan, ayna isla hadlaan.
Adi waxaa laga rabaa markaad dhegaysanaysid waxa ha u dhegaysanin iska dhegayso wuxuu wadaa complain qofkan, sida adoo ka cararaysa camal wixiisa ha u dhegaysanin. Waxaa samaynaysaa active listening wax la dhaho. Active listeningkaas waxaa waaye in aa wixii uu qofka sheegaya fahantid. Badanaa waxaa na dila waxaa waaye wixii ma fahno, waxaa rabnaa dhagayana ku shubanaa aa maqalnaa. For example, hadda aan ka soo qaata Cali iyo Caasho, way isqabaan. Marka Caasho waxay ku dhahday Cali, "Mar walbo aa suuqa tagno aa iga soo tagtid, aa meelaha iska wareegtid, waa ka xumaadaa." Cali wuxuu ugu jawaaba marka, "Suuqa inaa ku raaca ma rabtid?" Marka iyadana waxay ugu jawaabaysaa, "Maya, suuqa inaa ii raacdid ma rabi ma ahan, waxaan rabaa markaa suuqa joogno in aa attentionkaada isiisid, aada iska wareegin." Marka kabacdi communication, active communication kaasaa la dhahaa, in qofkii aa fiirisid. Horta marka hore haddaa rabtid inaa qofku wuxuu sheegaya fahantid, fiiri qofkii, meelo kale ha fiirfiirinin. Waxaa laga yaabaa hadda laba qof oo sheekaysanayso, qofna uu TV-ga remote saas xoog ugu jaqaa oo ciil ah, qofkaan inta kasoo qaylinayo. Labadaas qof ma communicate garayn karaan, ma isla hadli karaan. Qofka waxaa la rabaa wax walbo distraction ah iyo wax walbo internal noise wax la dhaha jiro oo buuq maskaxdiisa qof walba ku furan maalintii meelihii uu soo maray iyo wixii uu soo arkay inuu kasoo qaataa laga yaaba buuqaas. Waxaa la rabaa markaa qofka la communicate garanaysa buuqaas inaad damisid, buuqaas dhan dami, isku day marka qofku wuxuu sheegaya inaad word by word u fahantid. Waxaa badbaadi lahay guur badan uu badbaadi lahaa hadday dadka isfahmi lahaayeen, hadday dadka isdhegaysan lahaayeen, hadday maqli lahaayeen waxa la sheegaayo, ayna ayaga waxooda intay calculate garaystaan ee madaxooda ku fahmi laheen. Midda kale waxaa waaye self image iyo reflection. Qofka bini aadanka ee qof walba sawir uu iska haystaa jiro. Dad waxaa jira sawirka iska haystaan sawir xun ah, inuu qof xun isku arko, qof oo faa'iido lahayn, qof waxba istaahilin. Dad isku arkaan way jiraan, dad isku arkaanna way jiraan inuu qof fiican yahay. Hadduu kaa halaysan yahay sawirka aa iska qabtid, naftaada ka qabtid, isku day sawirkaas inaad dhistid. Waxaana ku dhisi kartaa in adi naftaada aad dhistid, kalsoonida aad naftaada ku qabtid dhistid. Marka intaas iska soo dhistid oo adi qof toosan oo wuxuu rabo waxaa noqonaya marka qof dareenkiisa iyo hadaladiisa iyo ficilkiisa muhiim u tahay, adi naftaaday muhiim kula tahay. Because hadda haddii lagu xumeeyo, aad tahay qof sawirka uu naftiisa ka haysto sawir qaldan ah ama qof xunoo macno lehen, waxba istaahilin, hadduu qofku xumeeyo xitaa aa xanuunka dareentid, ma ka hadli kartid, because waxaa u malaynaya dareenkaada inuu macno lahayn. Laakiin markaa adiga is ku yeeshid muhiimad, naftaada kor usoo qaadid, dareemahaada iyo hadalladaada waxaa dhan waxaa u yeelaya muhiimad, aday muhiim kuu yihiin. Adi markay muhiim ku yihiin, waxaa dadka kale marka muhiimay u yeelanaya. Waxaa ku qasbay qofka kale in hadalkaada iyo dareenkaada uu muhiimad saaro. Markaasna waxaa yeelanaya xaduud, xaduudkaasna lama soo gudbi karo. Adi markaa yeelatid boundaries waay. Marka boundaryga markaa samaysa, wadamada hadda waxaa u dhexeeyo borders iyo boundaries, soo maaha? Hadda Kenya oo kale, hadda qof intuu iska baxo iska gudbo Soomaaliya ma geli karaa? Soomaaliya hadda qof intuu iska soo ordo inuu tuugnimo kusoo galo moogi, Kenya iska soo dhex geli karaa? That's how it is. Marka qof walba waxaa la rabaa xari boundarygiisa markuu sameysto in lasoo gudbi karin, in qofka kale uu og yahay in xari uu soo gudbi karin meeshaan. Gabadhii hadda su-aasha weydiinaysa oo kale waxay dhahday waxaas marka qof aa wax walba u sameynaysid oo asina kuu garanaynin, waxaa laga yaabaa in ay keentay in qofkaas uu ogeen gabadhan inay xad leedahay ama xuduud leedahay ama boundary leedahay. So markuu iskaga step garaynaa maanta dhan wax walbo suu rabo uu sameynaa qofkii, asagoo waxba oo consciously ogeyn waxa uu sameynaya iyo qaladka uu ku dhaqaaqayo. Boundarieska markaa sameyso waxay badbaadinee xiriirkii dhiman lahaa ama guurkii lagu kala tegi lahaa, meesha looga kala tegi lahaa. Qofka asagana hadduu boundaries yeesho, adigana aad boundaries yeelatid, iskuma xadgudbaysiin. Yeah, that's the word. Labada qof iskuma xadgudbayaan, waxayna yeelanayaan common ground, meelay iskugu imaadaan oo labadoodaba isla fahmaan. Midda kale waxaa waaye ha ku dhegin waxyaalaha qofka ka xun, meelaha uu daciifka ka yahay, uu negativeka ka yahay. Mar walba xooggaada waxaa saartaa meesha positiveka ah. Let's say hadda Faadumo oo kale, ninkeeda ilmaha markii la seexinaya habeenkii oo kale wuu la seexinaa, guriga wuu la hagaajinaa, wax walba wuu la qabtaa. Laakiin wuxuu ka xun yahay markii la dhaho waxaanayto biilka soo dhiib iyo koronto waxaan soo dhiib, uu ka xun yahay, ma soo dhiibo. Marka waxaa laga rabaa Faadumadaas oo kale in ay xoogga saarto in uu habeenkii la saaciiday ilmaha markii la seexinayo. Maybe ilmaha way dhib badan yihiin, seexiskoodana waqti badan u qaataa. Marka intaas inay xooggeeda saarto waaye ee fiiriso intay fiirin lahayd.
Okay, inta ay fiirin lahayd, maxaa la dhahaa, in uu biilka soo dhiibin. Marka annaga badanaa waxaa naqaanaa biilka ninkan ma soo dhiibo, wax uu ila sameeyo ma laha. Waxyaalihii kale oo muhiimka ahaa fiiri, waxaa saartaa awood sii. Adduunkaana ma jiro qof 100% ah. Midda kale waxaa waaye, isku day qofka inaa u muujisid wixii aad dareentay. Badanaa waxaana dila waxaa waaye annaka qofaa wuxuu dareemaa si xun, ma muujinayo, way la aamuseen, because ayada waxyaalihii expectationkeedii oo familigeedii ay ka lahayd, expectationka ee lahayd intay xiriir gelin waxaa waaye qof aanan isla murmin, dhib dhan, dhib la'aan, wax walbo toos inay u noqdaan. Mana noqonayaan. Let's say hadda example kalaan siinaa, gabadha waxay guursanay nin oo maybe asaga familigiisii waxaa laga yaabaa hooyadiis iyo aabihiis, hooyadiis mar walba inay shaqada iyo wax oo dhan kala qabanaysay ee maamulka guriga dhan haysay. Ayadana waxay ka imaatay guri hooyada iyo aabaha mar walba isgarab taagan yihiin oo wax walba isla qabanayaan. Ayada expectationka lahaanays waxaa waaye nin mar walba garab taagan oo wax walba la qabanayo. Asagana tuu lahaanayo waxaa waaye asoo journaal ka aqrisana iyo naag soo jikada ku jirto wax karinayso. Marka labadaas qof ma iskeenayaan? Ma isma hadday isfahmaan, laakiin haddii laga sheekaysto ka waran, hadduu dhaho ka waran, ani hooyaday mar walba iyadaa xilka hayn jirtay intaan guursanin ka horna, waxaan rajeynaya qofka aa guursanaya in uu xilka guriga dhan hayo. Ayadana ee u sheegta ka waran, meel oo dhexayso laiskuguma imaanayo. Marka haddii iyada la aamusto, badanaadka waxaa waye waxa dhaco dareemku iyo dareemeen ma sheegayaan. Waxay sameynaya maybe alaabtee dhaqee, joornaal uu akhrisanaa, saanay u fiirinaya, ciilaa ka qabanaya, alaabtee sii dhaqee, haddana ciilaa ka sii qabanayo, ma u sheegayso, inay la aamustaa laga yaabaa. Marka mar walba saas u sameynayo, wixii iyadana ciilkiin uu ugu kordhaayo, hal mare ku qarxee. Maxaan imaanaya meesha in asaga waxay sheegaysa uu fahmi waayo, because iyadu waa wax muddo dheer ay soo waday. Tan kale waxaa waaye, waxaa hadashaa. Hadda midii hore waxay ahayd dareemkaada sheeg, waxaana isku daydaa qofka kale wuxuu viewgiisa iyo waxaasuu u arko inaa ogaatid. Tan hadda waxaa waaye maskax madaxaada ka hadal. Markuu madaxaa saa u fikiraysid, dadka badanaa waxaa waxyaalaha ay ka fikiraan ma sheegaan, waxay u sheegaan si qaldan, because waxay ka cabsanaa hadday sheegaan in la aqbali waayo ama loogu ogolaan waayo wixii uu qofkii dareemaya. Markaa xanaaqdid markaas sheeg, ha dhigin meel, ha dhiganin. Haddaa meel dhigata adee ku dhibe, adee kugu soo laabanaysaa. Tan kale waxaa waaye tilaabada koowaad adi qaad. Dad badan hadda meeshaan fadhiyaan waxaa laga yaabaa in dhibkaan waxaa dhan aan sheegayo noloshooda ka mid tahay oo qayb ka mid tahay oo dhibka ay dhex taagan yihiin ee isdhahayaan maxaa ka qabtaa hadda. Marka hadda waxaa kuu sheegaa tilaabada koowaad adi qaad. Inta TV-ga iga dhegaysanaysane oo ay fiirsanayaan, sitting roomkooda iga fiirsanayaan, haddaa ku jirta xiriirkaas oo kale, tilaabadaas adiga qaad, tilaabada ugu horeysa adiga qaad oo isbeddelka ku keenaysid. Macnaheedu maaha inaad daciif tahay, macnaheedu maaha in lagaa raayo, macnaheedu maaha adi inaad ka daba ordaysid qofkii. Macnaheedu waxaa waaye in aad isku dayaysid guri baabi'i rab inaad dhistid ama aad toosisid, ajirkaas dhan adaa lahaanaysid. Midda kale waxaa isku sabar, in laisku sabro. Qof 100% ma jiro. Waxa annaga dumarkeena dilan waxaa waaye, waxaa rabnaa ninka inuu 100% noqdo, waxba inuuba qaldinbo. Taasna macquul ma noqonayso. Waxaa la rabaa inaad sabartid, meelihii uu daciifka ka leexatid, isku day inaa indhahaada ka daboolatid. Midda kale waxaa waaye, maybe tanna faa'iideynay tahay, dad badan ma yaqaanaan, dadka guriga joogaanna faa'iide u noqone. Waxaa waaye in labada qof ay samaystaan tools ama waxyaale ay ku wada hadlaan. Let's say hadda laba qof waxay imaanaya meel la buuxo oo kale ama aroos oo kale ama xaflad oo kale. Naagta waxay sameynaya in waxyaalo oo dhibaayo ninka. Marka maaha inuu isla marka u imaado ku qayliyo, maxaa saan u samaysay, oo meesha iyo murun iyo hadal hoos hoos loo dhigay iyo in laisku cuno meesha maaha. Waxaa waaye labada qof, qofka inuu ama waxaa yeelatiin toolskaas waxaa ka mid ah calaamadoo kale, calaamadada T oo kale, T aan dhaho ama H aa ka dhigan hadal oo kale. Waxaa istusi kartiin taasoo kale, ama T yaa dhehe na bixi waay banaanka ku hadalnay, which means idinkana ceebtii idinka celine, waxaana yeelanaysiin si oo fiican oo aa iskula hadli kartiin. Taasna waa muhiim. Midda kalena waxaa waaye isku day in aad doonatiin Banaanka inaad ka doonatiin assistance iyo dad kale oo idin saacideyn karaan, ama dad idinka khibrad badan, ama dad life coaches, ama dad idinka experience badan inaad la hadashiin. Gabadhi waxay dhahday dadka banaanka waxay dhahaan mar walbo saan sameey. Badanaa dad banaanka dadka jooga waxay u badan yihiin dad xanuunsan. Marka markaa advice ka doonatid iyo talo, waxay ku siinayaan talo xunoo sun eh, waa isdili karta hadda gabadhii isdishoo kale. Marka isku day dad saxa inaa u tagtid, dad kula fahmi karaan ama wax kaala qaban karaan inaa u tagtid, ina labada qof ay u tagaan. Waa mahadsantihiin. Cashirkii maanta intaasuu ku xiran yahay.